Xasan Sheekhna in la jeebeeyo, ummadda laga reebo, ummaddii wuu ku dhex milmay, wareeruu geliya. Dalkii haddaan laga qabana dalkii waa burburayaa, waa isku dhammaanayaa, ummaddii waa dhammaatay. Deegaanka ay soo saareen marka shirka degdega ah, shirka hadda inta ay qusayso waa inay hore ka tagaan, waa in go'aan cad laga soo saaraa. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la istaajin oo la joojin, waxa weeye dalkani faruhu ka baxayaa, waana dadkiisi dadka Muqdisho degan, laakiin dal iyo dad midna u turi maayo. Aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda, waa salaamayaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa weeye hadday mucaarad saxa yihiin, ayagu waa sheegteen, laakiin mucaarad saxa oo dalka badbaadinaya hadday yihiin, waxaan uga fadhinaa si degdega dalka inay maaragtay wax ugu qabtaan. Xasan Sheekhna in la jeebeeyo, ummadda laga reebo, ummaddii wuu ku dhex milmay, wareeruu geliya. Dalkii haddaan laga qabana dalkii waa burburayaa, waa isku dhammaanayaa, ummaddii waa dhammaatay. Deegaanka ay soo saareen marka shirka degdega ah, shirka hadda inta ay qusayso waa inay hore ka tagaan, waa in go'aan cad laga soo saaraa. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la istaajin oo la joojin, waxa weeye dalkani faruhu ka baxayaa, waana dadkiisi dadka Muqdisho degan, laakiin dal iyo dad midna u turi maayo. Waxa weeye haddeer maaragtay waxyaabaha uu suubinayo oo maaragtay suuqa Xamar Jadiid oo weligii aan deganaa oo aan la jogin ayuu hadda maanta uu maarata jogis ku wadaa. Waxaan u soo jeedinayaa marka mucaarad kuwa wax garta iyo kuwa taariikhda hadday yihiin oo wax isku falaya, waa in si degdega Xasan Sheekh go'aan looga gaaro, dalkana laga qabto, qori caaladiisana looga hortago. Xasan Sheekh dagaal sokeeyuu rabaa inuu bilaabo, laakiin dagaalka sokeeya laftigiisa maruu wuxuu ka mid yahay noloshu, maruu wuxuu ka mid yahay xalkuu ka mid yahay dagaalku, wax kale haddii la waayo. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay si toosa ha loo qabto, qori caaladiisna ha looga hortago.
Waxaa tiri Xasan Sheikh waa in la jeebeeyaa, maxay tahay sababta loo jeebeynayo? Yayse tahay cidda jeebeynaysa?
Waxaa loo jeebeynayaa ummaddiiuu baabi'iyey, dhulkiiuu baabi'iyey, dadkii iyo wixii dagaal sokeeyuu abuurayaa. Wuxuu rabaa dagaal sokeeye inuu abuuro, dadka Xamar ay diriraan, la isku dhaco, la isku baaba'o ayuu ka shaqaynayaa. Ujeedkiisu waa intaas, isaguna uu ku saantirto markay dadku diriraan, waxa weeye lacagtiisa uu iska qaato iskana tago. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynaya waa dagaal sokeeye. Waxaan soo jeedinayaa marka ummadda Soomaaliyeed waxgaradka ah, wax baratay, diinta leh, iimaanka leh, maaragtay inay ka hortagaan, la jeebeeyo, qori afkiis looga hortago, la joojiyo dalka, maaragtay dalkana laga qabto ayaan soo jeedinayaa. Waana in la dedejiyaa, waana inay soo degdegtaa. Ma u dulqaadan karaan ummadda Muqdisho joogtahay in lagu tunto xuquuqdooda, guryahooda la jebiyo, looma dulqaadan karo. Waa dhammaatay. Awal wax yaraan u malaynaynay, waa markuu ka soo jeesta hantidii qaranka, dhulkii hantidii maguurtada ahay, wuxuu usoo socdaa midda guurtada, maaragtay dadku ay iska leeyihiin oo dadka caadiga uu leeyahay ayuu usoo socdaa Xasan Sheekh. Marka waxaan soo jeedinayaa sitimaankan inaysan ku dhaafin nimanka shiraya oo mucaaradka sheeganaya. Hadday mucaarad saxa yihiin, mucaaradka waxaa rabaa dalka inuu u dhinto, dadka inuu u dhinto, inay dadka maaragtay ay dalka ka fekeraan. Hadday saas yihiin, Xasan Sheekh sitimaanka gudihiisa waa in wax laga qabtaa.
Siyaasi, intii aad ku baaqi lahayd in dalka dagaal la geliyo oo dowladda dhexe dagaal lagu qaado, miyaysan ahayn inaad ku baaqdo in nabadda laga wada shaqeeyo?
Xasan Sheekh dagaalaa lagala hortegayaa. Siyaasad waa looga qaba waaye dhulkii, walaalnimo waa looga qaba waayey, tolnimo waa looga qaba waayey. Waxa la xeerinayaa waa tolnimo iyo walaalnimo. Marka waxa weeye waa dhammaatay, xabad toosaa looga hortegayaa. Saas anaa ku baaqay, waa meeshii ugu dambaysay. Wax walbaa lagala daalay, wax walbaa loo sheegay. Dalka waxaan codsanayaa in laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Saas intaa ka badan looma dul qaadan karo.
Mucaaradku waxa ay dalbadeen in doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigooda mar hore uu dhacay si deg dega loo qabto. Bal xilligan ma la qaban karaa doorashooyinka maamul goboleedyada?
Doorasho maamul goboleed wax intaan la gaarin waxaa ka horeysa in maaragtay magaalada Muqdisho laga qabto waxa ka socda, waxa la burburinayo, dhulka la qaadanayo, waxaasoo dhanaa ka socda. Doorasho waa marka ugu dambaysa, marka ugu dambaysa oo la heshiiyo oo Soomaalidu isku timaado oo hal jiha loo jeesto, kabacdi ayay doorasho dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhiigooda hala badbaadiyo.
Qoraxda ha laga badbaadiyo, gaajada ha laga badbaadiyo. Awalba gaajay qabeen, waa dhibanaayeen, laakiin haddeer si toos ah ayaa loo dabartarayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Waxaan soo jeedinayaa mar kale aan ku celinayaa, intaan doorasho la gaarin Xasan Sheekh in gacmaha la qabto oo la yidhaha jooji walaalow, intaa ka badan laguma dul qaadan karee. Hadduu diido waxaan soo jeedinayaa in la iska dhiciyo oo maaragtay xabad indhex laga geliyo.
Madashu waxa ay sheegtay waa mucaaradkee in dowladda dhexe ay ka gaabisay dagaalkii ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab, kooxdana markaan ay hunguriyeynayso deegaano kale. Bal sidee kuula muuqataa adiga hadalkaa ka yimid mucaaradka?
Ninkaani dagaal uma socdo, nin dagaal u socdo maahan, nin shabaab u socdana maahan. Waa nin lacag raadinaya, wuxuu rabaa dalka inuu xaalufiyo kana fakado oo diyaarad ka raaco, saasuu rabaa. Dalkiina laguma hadlayn karo, waa la fahma macnihiisa. Waa nin maaragtay ummadda inuu dabar jaro raba. Dalka meel walba waa saxiixay, meel walba waa gatay, wax walba waa sameeyey, guryihiiyaa u haray, guryihiina waxa weeye Xamar hadda waa ka dhameeyey, haddeerna wuu soo socdaa. Kuwii dawladda markuu dhameeyo kuwa kaloo caadiga dadku leeyihiin uu soo socdaa. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waa maaragtay waa la ogaaday wuxuu yahay, dagaal sokeeyuu rabaa, dadkuu isku dirayaa. Marka waxaas looma dul qaadan karo. Waxaa la rabaa oo keliya dalka in laga qabto oo la yidhaha jooji, guri dambena ma jebi kartid, meel kalena ma jebi kartid. Hadduu jebiyana waa in la iska dhiciya.
Madasha samata bixintu waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin wax ka beddelka lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka dalka, iyagoo dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto cutubkii hore ee dastuurka ee 2012-kii lagu heshiiyey. Bal maxay tahay sababta ay uga walaacsan yihiin cutubka afraad, maxaase ku jira?
Aad baad u mahadsan tahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa rabaa in laga fadhiisto, hadda kadib la qoro, la isku raaco. Dastuur dalkan kama jiro, wax dastuura male. Kii horena dastuur maahayn, Cabdiweli Gaasiyo Shariifaa sameeyey, xaaraan buu ahaa. Dalkaana ilaa 60-kii dastuur maaragta ma lahayn, marka militariya haystay. Haddana maaragtay waxaa haysata maaragtay kooxo, waxaa guruubaa haysta oo maaragtay danjadii la yidhaah iyo kuwo tiro badan iyo kuwo manaxayaala. Dalkaani dastuur ma yeelan, mana lahan haddeer. Hadda kadibaa la qorayaa, waa in lagu heshiiyaa, hal meel looga soo wada jeestaa. Wax dastuur la yidhaah ma jiraan, waa lagu dhaqmi karo, mana maaragtay mucaaradkuna wax dastuurka ay ka hadli karaan male. Waa la baangareeyey, dastuur ma ahayn, xaaraan uu ahaa, ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqayey. Wax dastuur marka la yidhaah ma jiraan. Dalkaani wuxuu rabaa binovo, hadda kow in laga soo bilaabo ayaa loo baahan yahay oo la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Saasaan qabaa anugu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u harsan muddo 8 bilood iyo 15 cisho. Mucaaradku waxa ay sheegeen in lama huraan ay tahay in doorashada lagu qabto waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay teendhada Afisyooni. Haddaba 8 bilood iyo 15 beri ma ku dhici kartaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya?
Maya, isma keenayaan. Waa kuu sheegay, doorashadu waa xalka ugu dambeeya. Marka la heshiiyo, la wada fadhiisto, waxaa la isla ogolaado, dastuurka guddiya loo saaro, kadibaa doorasho imaan kartaa. Wax doorasho la yidhaha ma jiraan. Nimanka mucaaradka aad leedahay laftigooda waxa weeye maaragtay aan mucaarad fiican ahayn. Mucaaradku waxaa la rabaa dalka inay u gaajoodaan, u dhintaan, toobad keenaan, dalka daraaddi inay maaragtay loo dilo, saasaa la rabaa. Laakiin mucaarad doorasho ka fakeraya oo lacag ka fakeraya annaga ma aaminayno, mana aaminsanin, mucaaradna ma ahan. Mucaarad waxaa la yidhaha ninka dalka u dhimanaya oo aan lacag ka rabin, aan waxba ka rabin. Marka mucaarad lacag raba waa inay guryo dhistaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dantood ma hayaan, mana lagu raacayo.
Waxaa sheegtay in wax walba ay ka horeeyaan in la heshiiyo. Mucaaradkuna waxa ay tilmaameen in dalka qalalaaso uu geli karo haddii doorashada waqtigeeda aysan ku dhicin. Bal marka sidee isku qabanayaan labadaasii kalaan?
Doorasho wax la yidhaahay ma jiraan. Soomaaliyana doorasho kama dhici karto, Xamarna kama dhici karto. Xasan Sheekhna doorasho ma wuxuu wadaa, doorasho ma ahan, mana dhici karto. Doorashona waa xalka ugu dambeeya. Mucaaradku hadday wax saxayaan, Xasan Sheekh gacmaha ha qabteen, dhulkuu burburinaya ha iska daayo, sharci darrada uu ku socda ha iska daayo. Markaa kadib doorashada waa xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya isugu imaan karto. Doorasho waa laga horeeya, wax badanaa ka horeeya. Marka hadday mucaaradku soo jeediyeen in maaragtay doorasho la qabto, ayaga laftigooda ama mucaarad fiican ahayn. Mucaaradkaana waa la yaqaanaa, wax lagu kalsoonaan kara maahan.
Waa rag la yaqaano, waa rag xukunka dalka soo maray, kulligood lacagay xadeen, waa dadaan ummadda rabin ee lacag raba, ma la aqbalaya. Marka Soomaaliduna waa ilbaxday, mana la yeelayo. Xasanka gacmaha ha qabteen, ha la heshiiyo, wixii maqan ha loo yeero, markaa kadibna dastuurka hala sameeyo.
Lacagaha ay xadeen aad sheegayso wax caddeena ma u heedaa?
Waxa weeye aniga maxkamad ma saari, maxkamad anigu ma saari. Waxa weeye nimaan waxadina ma jiro, kulligood waxay hadeen. Soomaali fiicanna maahan, dad dadka ka naxayana maahan, dalkana u nixi maayaan. Haddeerna waa soo rawaal celiyeen. Dastuurka la sheeg, nimanka mucaaradka la sheegayana, mucaarad cusubaan rabnaa annagu, ma rabna mucaaradkii hore aan naqanin. Oo ma hadda markay lacagta soo dhamaystaan ayay imaanayaan oo leeyihin mucaaradaana. Waxaasu mucaarad maahan, mucaarad fiicanna maahan, mucaarad cunno raadisa weye. Mucaarad marka cunno raadinaya waa looma baahna. Mucaarad waxaa rabaa dalka badbaadinaya oo badbaadada dalka ka talinaya. Hadday lacag raadinayaan annaga nama matelaan, laakiin hadday maaragtay dalka u dhimanayaan oo dalka badbaadinayaan, waxa weeye waa kuwii loo baahnaa. Marka waxaa rabaa nin wejiye cusub oo Ilaahay ka baqayo, iimaan laho, ummaddan shacabkaa badbaadiyaa la rabaa. Waxa weeye nimaan wax lagu tuhmayn male, kulligood waxbaa lagu tuhmayaa. Waxa weeye dad daacada oo dadka u dhinta oo maaragtay ummadda u shaqeeya ayaan rabnaa annagu. Ma rabno Xasan Sheikh oo kale iyo wax lacag raadinaya, looma baahna, waa lagu daalay. Marka mucaarad saxa hadday yihiin ummadda maaragtay Xasan Sheikh gacmaha ka qabteen marka hore, ummaddiina ha lasugu yeero, markay u dambaysana doorashada ha laga shaqeeyo, dastuurka ha la bedelo, mid cusub ha la samaysto. Saasaan soo jeedinaya anigu, waana ku salaamaya.
Marka sidee looga shaqeyn karaa in iyadoo la wada jiro, heshiisna la wada yahay, dalkana qilalaaso aanan la gelin, inay doorasho uga dhacdo?
Waa sahlan tahay. Ninkaana runta loo sheegayaa, waxaa wada joojiyaa laleeyahay oo dadka laga qabanaya. Dadka marka laga qabto, wixii mucaarad waa maqanna waa imaanaya, hal meelaa loo wada jeesanaya, waa la heshiinaya, dastuur cusubaa, dastuuraa la samaysanaya, dalka loo samaynaya. Maaragta dastuurkaa kadib ayaa doorashada ku xigtaa. Doorashadu waa xalka ugu dambeeya Soomaaliya. Marka ugu dambeeya oo la heshiiyo ayaa la isdooran karaa. Dalkan waxa weeye burburay, kala googo-ay, wax doorasho leedahay kama dhici karaan. Doorasho xoogana ma looma baahnaba sideedaba. Midda Xasan Sheekh sheegayna looma baahna, wax noocaasna looma baahna. Doorashadu waa xalka ugu dambeeya Soomaaliya haddii xal la rabo. Marka nimankaani horta hadday wax tarayaanba, Xasan Sheikh ha ka qabteen magaalada Muqdisho, gacmaha ha qabteen. Hadduu diidana maaragtay wixii ku habboon ha ku sameeyo.
Fariintaada ugu dambeysa ee aada u dirayso mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay noqonaydaa?
Anigu mucaaradka Soomaaliya waa aqaanaa, kuwa fiican maahan, kuwa la isku hadlayn kara maahan, waa kuwa la tijaabiyey, waa naqaanaa waxay yihiin. Soomaaliya wejiye cusub ay rabtaa, dad daacad ay rabtaa, Ilaahay ka cabsanaya, dalka inay u dhintaanna u daacada. Hadday saas yihiin ha maaragtay oo isdaahirinayaan, waa la soo dhaweynayaa. Xasan Sheekhna ha naga qabteen oo gacmihiisa ha qabteen guryuhu burburinayo iyo dhulku baabi'inayo. Kabacdina maaragtay dalka dadka ha lasugu yeero mucaaradka ahaa, kabacdina maaragtay dastuurka ha la sameeyo, kadibna doorasho la aado. Saas weeye nidaamku. Laakiin waxa weeye Xasan Sheekh waxaa ma dhaamaan intay xaalada u dacwoonayaan dalkiina la burburinayo. Xasan Sheekh oo kale weeye, waxay dhaamaan male. Hadday raggiina ha joojiyaan waxa meesha laga wado oo shacabka Xamar lagu hayo. Adigana waa ku salaamaya.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq ah oo u diraysaa shacabka, mucaaradka iyo dowladda?
Dadka inta jebinta laga daayo Muqdisho jooga, dhulka dowladda in la iska daayo oo la xadayo, shacabka laga dhacayo, dadka la burburinayo in la iska daayo, xoogga Muqdisho ka socda in la joojiyo ayaa baaqaygu yahay, oo si kastoo lagu joojin karaba in la joojiyo, ummaddanu heshiiso, Soomaaliyana meel u jeesato. Aniga baaqaygu waa kaas.